Haddaanu nahay beesha Deerayahan Xasan.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, odayaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo ganacsatada mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Shiikh oo isugu yimi shir dhaqan ayaa sheegay shirka dhaqan ee beesha ee ayakatashiga ayaa shirka ay isugu yimaadeen ay maanta ka furmay degmada Shiikh ayaa waxay sheegeen inuu shirkooda dhaqan uu furmi doono 2025-ka bisha labaad 20-keeda. Waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay warbaahinta u akhriyey ganacsada Faysal Cabdi Xasan Dawaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maanta isugu nimi bisha oo ah 26-ka bisha Julay, haddaanu nahay beesha Deerayahan Xasan, shir ay isugu dhan yihiin oo ay ku iclaansanayaan ama ay ku muddo qabsanayaan xilliga ay ka dhigayaan shirka reerka oo dhaqanka ah oo ay ka reeban tahay wax la yidhaaha siyaasad. Sidaa awgeed waxa uu reerku isla qaatay, isagoo reerka ay joogaan cuqaashiisii, waxgaradkiisii, ganacsatadiisii, ardaydiisii iyo dhammaan shacbigiisii iyo dhaqankii oo dhanba, waxaanu isla meel dhignay oo la isla qaatay in la isugu yimaado shirka Deerayahan Xasan oo la isugu yimaado bisha labaad 2025-ka 20-keeda, haddii Alla ka dhiga insha Allah, oo ay goobtu noqonayso shirku ka dhacaya magaalada Sheekh, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sidaasaanu iclaanka gelinaynaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.